Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Rotterdam ee wadankan Holland ayaa waxaa lagu taageerayay islamarkaasna hambalyo loogu dirayay gudoomiye Xuseen Qadiib oo dhowaan qaar badan oo ururada iyo jaaliyadaha kasoo jeeda Galmudug ee ku nool qaaradan Yurub ay u doorteen inuu hogaamiyo ururka qurbajoogta ee Galmudug ee Yurub ee marka magaciisa lasoo gaabiyay loo yaqaano Gaydan. Dadkii munaasabadan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Xuseen Qadiib ay yaqaanaan, islamarkaasna uu yahay aqoon-yahan wax badan u qaban doono bulshada reer Galmudug. Waxaana ay sheegeen in uu hogaamin jiray ururo badan oo ka dhisan qaaradan Yurub, gaar ahaana wadankani Holland.
Galmudug waa u baahnayd in loo helo diasporaha waddankan Yurub oo dhan degan inay helaan hoggaan daacada. Waxaan aaminsanahay marka inaan Xuseen aan u ballan qaadayno, haddaan nahay waxgaradka ama dadka Soomaalida ee Holland ku dhaqan, inaan u ballan qaadayno, garab istaagno.
Laakiin Xuseen Qadiib meel sokaan ka aqaanaa. Runtii waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa mid nin meeshuu joogo aan u kala tegin.
Xuseen, soo dhawow. Gudoomiyaheenii hore waxyaabo badan aysan ka qabatay intaasaa isla shaqaynaynay. Waxaan kuu rajaynayaa ururkan, macnaha muxuu ahaaye, oo cusub inaad meeshiisa aad kasii wadid.
Macnaha diaspora waa loo baahan yahay in laysku keena, loo baahan yahay in wax la qabtaa, loo baahan yahay. $1 oo aad iskugu dartid magaalo ayaa iskool ku dhisi kartaa, dugsi ku dhisi kartaa, caafimaad ku qaban kartaa, ilmo iskool ugu diri kartaa. Awoodda diasporaha aad iyo aad ay u weyn tahay, laakiin Ilaahay hana tuso.
Galmudug waxaa jira ururo badan ayaa jira oo ka dhisan waddanka Netherland. Koley markaan is aragnaa Xuseen haddii wadaagi doonaa activitaadka ay Galmudug ka sameeyaan, ayagana inaad wax kala socoto oo meeshan hadduu mid isbitaal ka dhisay inaad ka kaleetana uu isbitaal uusu geenin. Waxyaabahaas waxyaabaha aan ka wada hadli doono waaye. Waana aaminsanahay inaad ka bixi doonto hawshaas waayo aragnimadeeda aad leedahay, taageero ahaan iyo wax walba ahaan, annaka himil ahaan oo garab taagannahay.
Barnaamijkan quruxda badan ee aan caawa ugu hambalyeynayno guddoomiyaha cusub ee associationkaasi oo Galmudug Network ah u haya Yurub, Xuseen Khadiib.
Waa inoo farxad ah caawa guddoomiyihii oo aan ka soo shaqaynay inuu hore ugu yimid oo nala joogo, oo uu yahay nin aan naqaano waxqabadkiisa, mas-uuliyado hore soo qabtay, runtii aan ku kalsoonahay.
Guddoomiyahaynana Ibsanow mugdiga ka bixiyey, waa aaminsanahay inuu Galmudug mugdiga ka bixiyaa haddii mugdiga.
Gabagabadii munaasabadan oo uu ka hadlay gudoomiye Xuseen Qadiib ayaa waxa uu sheegay in uu u baahan yahay taageerada qurbajoogta Galmudug ee ku dhaqan Yurub.
Daladan macnaheeda waxa waaye inay marka hore Galmudug dhisto, isku raadiso reer Galmudug, uga hadasho muhiimadda ay leedahay in aan wax wada qabsano, muhiimadda ay leedahay oo kale ah in aan Soomaali weyn oo dhan aan la wada shaqeyno. Waxaan rabaa horta si qaas inaan ugu mahad celiyo guddoomiyahayga hore, walaalkay Faarax, oo marxalad badan ka soo maray arrimaha tani. Markii wax qurux badan lagu dhiibo, waxa waaye mas-uuliyadday leedahay. Mas-uuliyaddana waxa waaye aan wada xisaabtanno. Macnaheeda waxa waaye aan wada xisaabtanno, waxbaan wada leenahay waaye. Markii wax la wada leeyahayna, fikirka iyo aragtida way furan tahay, way furan tahay in la iswaraysto, way furan tahay in la wada kaftamo, way furan tahay in wax walba laga wada hadlo. Laakiin ujeedada mar walba ugu dambeysaa waxay tahay waxa annaga danteena ah, muhiim ah annagoo dhan inaan saaxiib wada noqono, laakiin waa inay naga go'an tahay danta Galmudug iyo tan Soomaalinimo. Waxaa kaloo muhiim ah qof walba oo Soomaali ah meel walba uu joogo inuu mid ku fikiro oo ah shaksi Soomaali inaad tahay, mas-uuliyadna ku saaran tahay oo ah dadkaaga Soomaalidaada inaad wax u qabato. Walaalayaal, waa mahadsantihiin caawa waqtigiina noo soo hurteen. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in caawa labeyntii reer Holland ay wada dhan tahay.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, warbaahinta qaranka, magaalada Rotterdam, wadanka Holland.